Dhalinyaro, waan idiin salaamay mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan doonayaa in aan soo koobo filim lagu magacaabo Shortcut. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa kayn ay ku badan tahay dhirtu. Si lama filaan ah waxaa la ina tusayaa gacan wasakhaysan oo qabsanaysa geed. Isla markiina waxaa la ina tusayaa wiil dhallinyaro ah oo wata jaakad huruud ah. Wiilka dhallinyarta ah wuxuu u muuqday mid la baacsanayo. In muddo ah kadib wiilka dhallinyarta ah wuxuu ku dhacay dhulka maadaamuu dareemayay daal saayid ah. Intaas kadib filimku waxay isku jarayaa bas guduudan oo maraya waddo ay ku yaalaan dhir dhaadheer. Baska gudihiisa waxaa la ina barayaa wiil yar oo lagu magacaabo Nolan. Nolan waxaa dhagaha ugu jiray earphone, wuxuuna fiirinayay daaqadda ka horraysa. Baska gudihiisa waxaa la ina tusayaa gabar fadhida Nolan agtiisa. Gabadhu waxay buuggeeda ku sawiraysay sawiro. Nolan wuxuu bilaabay inuu fiiriyo gabadha. Idaacadda baabuurka waxaa ka baxayay war sheegaya inuu dhici doono dayax madoobaad. Dareewalku wuxuu bilaabay inuu gaabiyo codka. Gudaha baska sidoo kale waxaa layna barayaa wiil yar oo lagu magacaabo Karal. Karal wuxuu la fadhiyey saaxiibtii Kuwiini. Karal saaxiibtii waxay ku mashquulsanayd moobeelkeeda. Gudaha baska sidoo kale waxaa layna barayaa wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Reegi. Reegi wuxuu burburiyey daasad uu ka cabayey cabitaan, wuxuuna bilaabay inuu daasadda madaxa uga dhufto Nolan. Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu caayo Nolan. Bees oo ka mid ahayd dhallinyarta waxay bilowday inay fiiriso Nolan iyadoo dhoolla caddaynaysa. Muddo kadib dareewalka oo lagu magacaabo Joe wuxuu bilaabay inuu la sheekaysto dhallinyarta. Wuxuu Bees weydiiyey inay jeclaan lahayd inay daawato dayax madoobaadka. Socod dheer kadib kooxdu waxay soo galeen waddo ay ku taallo dhir aad u badan. Waddada bartamaheeda waxaa ku go'naa geed. Joe wuxuu bilaabay inuu kala wareejiyo baabuurka, sidoo kalena maro waddo kale oo ku taallay agtooda. Socod dheer kadib kooxdu waxay soo mareen waddo aysan ku oolin wax dhir ah. Meesha ay kooxdu marayaan waxaa ku xirnayd ceeryaamo. Dhallinyaradu waxay bilaabeen inay daaqadaha ka daawadaan meesha ay marayaan. Dhallinyarta wejigooda waxaa ka muuqatay cabsi saayid ah. Ugu dambayn kooxdu waxay soo galeen waddo yar ay ku yaalaan dhir aad u badan. Dareewal Joe wuxuu isha ku dhuftay deero bakhti ah oo taallo hortooda. Dareewalku wuxuu ka soo degtay baabuurka si uu deerada bakhtiga ah uga qaado waddada. Ugu dambayn wuxuu deerada ku tuuray kaynta dhexdeeda. Gudaha baska dhallinyaradu waxay bilaabeen inay kaftamaan. In muddo ah kadib waxaa soo galay Joe oo baastoolad looga hayo madaxa. Dhallinyarta waxaa ka soo bixi waayey hadal, waxayna ku noqotay arrin la yaab leh. Ninka odayga ah wuxuu dhallinyarta ku amray inay fadhiistaan. Ninku sidoo kale wuxuu Joe ku amray inuu kaxeeyo baabuurka. Karal wuxuu bilaabay inuu si deggan u fiiriyo wejiga ninka. Karal markii uu fiiriyey wejiga ninka wuxuu galay xasuus. Wuxuu soo xasuustay maalin uu la qadaynayay aabbihii Kiris. Wuxuu aabbihii u sheegay inuu badbaadiyey gabar la dhigata iskoolka. Kiris wuxuu aaminsanaa wiilkiisu inuu uga sheekaynayo sheeko khiyaali ah. Si kastaba Kiris wuxuu bilaabay inuu iska dhegaysto wiilkiisa. Karal wuxuu bilaabay inuu aabbihii u sharaxo qaabkii uu u badbaadiyey gabadha. Si lama filaan ah wuxuu kajab ku shubay aybaadhka aabbihii. Kiris wuxuu bilaabay inuu nadiifiyo aybaadhkiisa. Karal wuxuu isha ku dhuftay wargeyskii uu akhrinayay aabbihii, wuxuuna ku arkay nin dembiile ah oo lagu magacaabo Pedro. Kiris wuxuu wiilkiisa u sheegay ninkan inuu yahay dembiile weyn. Sidoo kale wuxuu u sheegay inuu ka baxsaday dhammaan jeelasha lagu xiray. Wakhtiga hadda la joogo Karal wuxuu dareemayay cabsi saayid ah, maxaa yeelay wuxuu ogaaday ninka baabuurka afduubay inuu yahay dembiile Pedro. Dhowr saac kadib Pedro wuxuu qof kasta ku amray inuu daaqadda ka tuuro telefoonkiisa. Dhallinyarta dhammaantood waxay bilaabeen inay wada tuuraan telefoonada. Keliya waxa is adkeeyey Reegi. Dareewalku wuxuu Reegi u sheegay inuu qaato amarka. Pedro wuxuu bilaabay inuu u yimaado Reegi. Ninka odayga ah wuxuu Reegi u sheegay baastooladda uu wato inay tahay baastoolad dhab ah. Reegi wuxuu ogaaday ninkan inuusan u naxariisanayn haddii uu qaadan waayo amarka. Sidaas darteed wuxuu bilaabay inuu ku wareejiyo moobeelka. Intaas kadib Pedro wuxuu Joe ku amray inuu wado baabuurka. Socod dheer kadib kooxdu waxay soo gaareen meel ay deganaan jireen ciidamada milatarigu. Wakhtiga hadda la joogo meeshan waxay ahayd meel aan loo ogolayn inay soo galaan dadku. Socod dheer kadib kooxdu waxay soo gaareen waddo ay ku wareegsan yihiin derbiyo. Isla markiiba Baabuurka waxaa ku timi cillad, wuxuuna ku dhex damay waddada. Pedro wuxuu bilaabay inuu ku xanaaqo Joe, wuxuuna ku amray inuu daaro baabuurka. Joe wuxuu ninka odayga ah u sheegay inuusan garanayn cilladda ku timi baabuurka. Pedro wuxuu bilaabay inuu soo qabto Kuwiini, wuxuuna dareewalka u sheegay haddii uusan kicin baabuurka inuu dili doono. Joe wuxuu bilaabay inuu dejiyo Pedro, wuxuuna u sheegay inuu hagaajin doono baabuurka. Joe wuxuu u soo degtay dibadda si uu u hagaajiyo baabuurka. Pedrona wuxuu bilaabay inuu ka soo dabadegto, wuxuuna weli baastoolad madaxa uga hayay Kuwiini. Karl wuxuu dhallinyarta kale u sheegay ninkan odayga ah inuu yahay dembiile weyn. Dhankaas iyo dibadda, Joe wuxuu Pedro u sheegay cilladdu inay ku timi matoorka baabuurka. Sidoo kale wuxuu u sheegay inuusan hagaajin karin matoorka. Si lama filaan ah waxa bakhtiyey layrarkii ku xirnaa waddada. Meesha ay taagnaayeenna waxay isku beddeshay madow. Wax yar kadib kooxdu waxay maqleen qaylo ka soo baxaysa agtooda. Pedro wuxuu Joe ku amray inuu fiiriyo meesha ay ka soo baxayso qayladu. Isla markiiba Joe wuxuu arkay wax madow oo dhex yaala waddada. Pedro iyo gabadhuna waxay ku noqdeen baabuurka. Daqiiqada gudahood Joe wuxuu ogaaday waxa hortaagan inuu yahay bahal, wuxuuna bilaabay inuu qayliyo. Ugu dambayn bahalku wuxuu u dhameeyey Joe. Baska gudihiisa dhallinyartu waxay bilaabeen inay qayliyaan. Pedro wuxuu dhallinyarta ku amray inay joojiyaan qaylada. Si lama filaan ah Pedro wuxuu arkay furuhu inuusan ku jirin baabuurka, taas oo ay ka dhigan tahay inuu qaatay Joe. Pedro wuxuu bilaabay inuu Kaaral ku qabto baastoolad, wuxuuna ku amray inuu meydka Joe ka soo saaro furaha. Kaaral intuusan degan ka hor waxa baska ka degatay Bees, waxayna go'aansatay inay iyadu raadiso furaha. Bees markii ay u soo degatay dibadda waxay aragtay meydka Joe. Ugu dambaynna waxay jeebkiisa ka soo saartay furaha. Bees waxay maqashay qaylo ka soo baxaysa agteeda, waxayna ogaatay meesha inuu joogo bahalku. Sidaas darteed waxay bilowday inay u soo cararto dhankaas iyo baabuurka. Gudaha markay soo gashay, Pedro wuxuu ka qaaday furaha, wuxuuna furaha ku wareejiyey Reegi. Pedro wuxuu Reegi ku amray inuu dhaqaajiyo baabuurka, balse nasiib xumo Reegi kuma uusan guulaysan inuu dhaqaajiyo baabuurka. In muddo ah kadib kooxdu waxay ogaadeen bahalku inuu saaran yahay qaybta kore ee baabuurka. Pedro wuxuu u soo degtay dibadda, wuxuuna bilaabay inuu ku qayliyo bahalka. Pedro markii uu arkay wejiga bahalka waxa ku adkaatay inuu hadlo. Gudaha baska dhallinyartu waxay maqlayeen qaylada ka soo baxaysa Pedro, waxayna ogaadeen bahalku inuu u dhameeyey Pedro. Isla markiiba bahalku wuxuu soo istaagay daaqadda baska, dhallinyartuna waxay bilaabeen inay qayliyaan. Muddo kadib bahalku wuxuu bilaabay inuu soo galo gudaha baabuurka. Dhallinyartu waxay bilaabeen inay bahalka ku ifiyaan toosh. Ugu dambayn dhallinyartu waxay ka soo degteen baabuurka, waxayna soo galeen god dheer oo ku yaalay meesha. Ugu dambayn dhallinyartu waxay heleen qol ku yaala meesha, waxayna go'aansadeen inay qolkan uga dhuuntaan bahalka. Muddo dheer kadib kooxdu waxay bilaabeen inay qorsheeyaan sidii ay uga badbaadi lahaayeen bahalka. Cabaar kadib dhallinyartu waxay yimaadeen qol ku yaala qaybta hoose ee dhulka, waxayna qolka ka heleen buug xasuus qor ah. Nolan wuxuu bilaabay inuu dhallinyarta u akhriyo sheekooyinka ku yaala buugga. Nolan wuxuu sheekada ku bilaabay hadda ka hor inuu jiri jiray wiil lagu magacaabo Julius. Maalin maalmaha ka mid ah Julius iyo walaashii waxay soo aadeen duurka. Julius wuxuu bilaabay inuu fiiriyo maabka, walaashiina waxay bilowday inay gasho god madow oo ku yaalay meesha. In muddo ah kadib gabadha yar waxay aragtay bahal madow oo ku jira godka. Si lama filaan ah Julius wuxuu isha ku dhuftay bahalkii oo cunaya walaashii. Julius wuxuu bilaabay inuu ka soo cararo meesha si uu u badbaadiyo naftiisa. Si kastaba ha ahaatee, halkan waxaan ku ogaanaynaa Julius inuu yahay wiilkii yaraa aan ku soo aragnay bilowga filimka. Sannado badan kadib dhacdadan, Julius wuxuu go'aansaday inuu ku noolaado godkan. Xilli kastana wuxuu ku dadaalayay sidii uu u soo afjari lahaa bahalka, maxaa yeelay wuxuu ku taamayay inuu u aargudo walaashii. Balse nasiib xumo, muddo dheer kadib Julius wuxuu ku geeriyooday godkan. Dhallinyartu islamarkiiba waxay ogaadeen meeshan ay ku jiraan inay tahay meeshii uu ku noolaan jiray Julius. Sidoo kale hadda waxay ogaadeen meeshan inuu ku nool yahay bahalku. In muddo ah kadib dhallinyartu waxay maqleen qaylada bahalka, waxayna ogaadeen bahalku inuu ku jiro gudaha dhismaha. Labada gabdhood waxay bilaabeen inay si degdeg ah uga baxaan dhismaha. Bahalkuna wuxuu bilaabay inuu soo baacsado. Si kastaba bahalka waxa ku adkaatay inuu u soo baxo layrka.
Isla markiiba bahalka waxaa gadaal uga yimid saddexdii dhallinyarta ahaa oo wata dab, waxayna bilaabeen inay gubaan bahalka. Bahalku wuxuu u adkaysan waayey dabka, wuxuuna ku geeriyooday hortooda. Dhammaadka filimka waxaa layna tusayaa dhallinyarta oo aad ugu faraxsan inay kasoo badbaadeen bahalka. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.